Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Boqor Buurmadow iyo odayaal kale oo ka tirsan odayaasha dhaqanka Somaliland oo sheegay in xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi loo codeeyo si loo badbaadiyo jiritaanka Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ku sigtay in lagu xiro Gabiley, islamarkaana u cararay magaalada Hargeysa. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidanka nabad sugidda Somaliland oo bilaabay howlgallo ka dhana mucaaradka si looga hortago inay qalalaasa geliyaan Somaliland, iyo Madaxweyne Biixi oo mar kale ku guuleysanaya doorashada Somaliland, sida ay muujinayaan saadaash la sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland doorasho ayay lugaha la gashay, waxaana markaan muhiim ah kaalinta dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee ku biirista xisbiyada iyo codeynta axsaabta siyaasadeed ee ku loolamaya hanaanka doorashooyinka Somaliland. Waxayna tani u qaaday isbeddel siyaasadeed oo Somaliland ay lugaha la gasho. Taasi markii ugu horreysay waxay muujisay go'aanada lagu gaari karo hanaan siyaasadeed ee Somaliland doorashadeeda hogaamin kara. Waxaana dadka haatan doorashada sida weyn ugu milmay ka mid a Boqor Maxamuud Ow Cusmaan Buurmadow oo maalmihii lasoo dhaafay ololo siyaasadeed ka waday aagga ay degto beesha Habar Jeclo. Waxaana kulamo socday maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu faaqiday sidii loogu codayn lahay xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi, wuxuuna ka codsaday bulshadiisa inay taageeraan Madaxweyne Biixi iyo bulshadiisa kale si loo gaaro isbeddel siyaasadeed oo laysku halayn karo, taasoo sidoo kale qayb ka noqon karta horumar siyaasadeed oo Somaliland ay ku gaarto hanaanka doorashooyinka. Tani waxay kor u qaaday isbedelada ugu horeeya ee la gaari karo maalmaha iyo bilaha soo aadan si loo horumariyo hanaan doorasho. Waxay sidoo kale isku raaceen in go'aanadaasi noqdaan kuwa Somaliland ka caawiya isbeddel deg deg ah oo wakhtigiisa lagu gaaro iyo hanaan siyaasadeed, kuwaasoo muujin kara xal deg deg ah iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxayna qayb ka ahaayeen dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu ay sidaasoo kale muujiyeen aragtida siyaasadeed ee la xiriirta hanaanka soo doorashooyinka lagu gaari karo si deg dega. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan in Somaliland doorashadeedu haatan ay tahay mid daahfuran, islamarkaana go'aanka ugu sarreeya iyo guushaba uu gaari karo Madaxweyne Biixi marka la eego hanaanka haatan ay wax u socdaan. Dhammaan codaynta ayaa la filayaa in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan 13-ka bisha soo socota ee Nofembar, taasoo Somaliland markaasi sii doonta awood sarreysa oo dhanka doorashooyinka. Sidoo kale Madaxweyne Biixi wuxuu u yeeray guddiga doorashooyinka, wuxuu kala hadlay hanaanka doorashada iyo xaqiijinteeda. Dhammaan qodobadaasi waxay u muuqdeen kuwa ka qayb qaadan kara in doorashadu noqoto xilli loo dhan yahay, islamarkaana ay muujin karto hanaanka siyaasadeed ee Somaliland ay wakhtigeeda iyo doorashadeedaba ay markaasi ku muujin karto si deg deg ah, taasoo ka qayb qaadan karta xalka siyaasadda iyo doorashooyinka. In gobolada bariga uu helo codadkooda Madaxweyne Biixi waxay ku hormarin kartaa qorshihiisa doorashada, waxaana lagu gaari karaa isbeddel deg deg ah. In odayaasha dhaqanka ay ololihiisa doorashada ka qayb qaataan, islamarkaana muujiyaan sida Madaxweyne Biixi doorashadan loogu baahan yahay inuu mar kale ku guulaysto, waxay muujinaysaa sida bulshada qaybaheeda kala duwan ay u gaareen go'aan deg dega. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwa Somaliland ka dhigaya doorashadeeda mid loo dhan yahay, islamarkaana hubi kara xaqiiqada siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay si deg dega u gaaraan. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey iyo xaqiijinta tallaab kasta oo ay tahay si deg dega in loo gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan siyaasadooda inay daah furan tahay, lana gaaro tallaabooyin la isku halayn karo. Waxaana dhammaan qodobadaasi u muuqdaan kuwa kor u qaadi doona xaqiiqada siyaasadeed. Somaliland sidaas oo kale waxay muujisay siday uga go-an tahay go'aankaasi iyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwa wakhti la geliyey, laga shaqeeyey doorashooyinka, islamarkaana Madaxweyne Biixi horumarin kara hanaankiisa doorasho. In guushaas deg dega la gaaro, wadamaduna ay ka qayb qaataan isbeddel siyaasadeed ayuu horseedi kartaa, waxaana dhinacyada u noqon kartaa kaalin la wada sugayey. Waxaana sidaas oo kale ay u muuqataa in Somaliland ay u tahay mid ka mid ah go'aanada ugu horeeya ee siyaasadda iyo amniga, ka qayb qaadashada tallaabooyin la wada sugayey iyo in la xaqiijiyo fursad kastoo gaara si loo gaaro xal deg deg ah, islamarkaana wadamadu ay muujiyaan siday uga go-an tahay go'aankaasi, islamarkaana ay dhisi karaan siyaasadooda, amnigooda iyo kala dambeyntooda. Taas ayaana ugu dambeyntii qayb ka noqon doontaa xal siyaasadeed iyo mid amni, taasoo taageeri doonta qorshaha Somaliland.
Madaxweyne Biixi marka la eego haatan qiimeynta la sameeyey, wuxuu hogaaminayaa hanaanka doorashooyinka. Wuxuu sidoo kale u muuqdaa inuu hormariyey qorshe walba oo siyaasiyiintu ay ku gaari karaan hanaankama dambaysa iyo siyaasad qaran. Waxay sidaas oo kale dhinacyada u caddaatay inay guul noqon karto axsaabta siyaasadda, islamarkaana ay muujin karto halkii higsigu yahay. Dhanka kale, madaxweynaha waxaa kula tartamaya doorashada saddex xisbi oo kale ah UCID iyo Wadani. Faysal Cali Waraabe wuxuu u muuqdaa haatan inuu ku biiri doono xisbiga Wadani marka la eego awooddiisuna ma badnayn. Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo arkayey ninka doonaya inuu kaalin ku yeesho doorashooyinka, islamarkaana uu saameeyo doorashooyinka Somaliland, balse haatan wax walba waa isbedeleen, wuxuuna haatan u muuqdaa in doorashadiisa aanu suurtagal ahayn, islamarkaana dadka qaarkood ayaa kuu sheegaya inuuba ka hari karo hanaanka doorashooyinka. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu wajahay wejigabax badan. Gabiley ayuu tegey, wuxuuna carag kala kulmay dadka deegaanka, taas oo ku qasabtay inuu halkaasi isaga soo cararo. Inuu halkaas isaga soo cararo waxay keentay inuu soo gaaro magaalada markaasi Hargeysa, halkaas ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan tiimkiisa, waxaana taasi muujisay sida doorashooyinka looga adkaaday, islamarkaana meel xun ay uga gaartay. Sidaasoo kale qorshihiisa ay u noqon waayeen kuwa hore socda, waxaana dhammaan tallaabooyinkaasi muujinayaan fashil doorasho oo wajahay maalmihii lasoo dhaafay, taasina qayb ayay ka ahayd dadaal kasta oo la wada sugayey. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in qorshahaasi ay fashil ku dambeeyeen, islamarkaana madaxweynahan aan u muuqan mid doorashooyinka ka qayb qaadan kara isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankaas in si weyn looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u muujiyaan aragti saxa. Taasina waxay muujin doontaa tallaabooyin deg dega. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in si deg dega loo eego aragtidaas oo dhan. Maanta tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, iyadoo ciidanka Somaliland ee doorashooyinka ay markaasi bilaabeen howlgallo adag oo ay kaga soo horjeedaan cid walba oo isku dayeysa inay fashiliso hanaanka doorashooyinka ama ka hor timaado go'aan walba oo lagu gaari karo doorasho iyo isku filaansho. Waxaana dhammaan tallaabooyinkaasi ay taageeri karaan xalka saxda ee Somaliland ay ku doonayso inay ku hormariso qorshaha doorashooyinka kuna hagaajiso xal kasta oo deg dega. Dhammaan go'aamadaasi waxay u muuqdaan kuwa Somaliland ka taageeri doona dhanka doorashooyinka, waxaana madaxweyne Biixi haatan uu helayaa taageero badan oo kaga imaanaysa bulshada qeybaheeda kala duwan, waxa uuna xaqiijiyey guul doorasho, waxayna u muuqataa taasi inay tahay waddo kama dambaysa. Dalal badan ayaa sidaas oo kale taageero u muujiyey, wuxuuna u muuqdaa in hanaanka doorashada ay si weyn madaxweyne Biixi go'aano uga helay, islamarkaana ay u muuqato mid horumari doonta tallaabooyinka siyaasadeed iyo kuwa ammaanka. Waxayna dhammaan tallaabooyinkaasi taageeri doonaan xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo kuwa ammaanka. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si adag laysku raacay go'aan kastoo saxa, waxaana u muuqataa in dadaalkaasi uu yahay mid si weyn markaasi uga wada shaqayn doona, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan isku raaceen go'aankaas iyo fulintiisa, waxaana bulshadu ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed in la gaaro. Tanina si weyn ayay u caddayn doontaa in qorshaha si buuxda looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna ay dhaliyaan dhinacyadoo dhan si gobolka u gaaro fursadda lagu kobcin karo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Inkastoo taasi ay qayb ka noqon karto go'aanadii ugu dambeeyey, haddana si buuxda ayaa siyaasiyiintu isugu raaceen aragtidan iyo fahamkeeda, waxayna qayb ka noqon kartaa tallaabooyinka siyaasadeed ee la filayo maalmaha soo socda in xisbiga Kulmiye uu ku guulaysto. Xisbigu wuxuu helayaa taageero ba'an oo kaga imaanaysa dhinacyo kala duwan, waxayna taasi horumari doontaa qorshaha xisbiga. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahaas laga wada qayb qaato, waxayna dhinacyadu muujin doonaan aragti loo dhan yahay, isbeddel iyo xal siyaasadeed oo waddankani ka dhasha. Waxaana xukuumadda Somaliland ay muujisay sida doorashooyinku ay yihiin kuwo lagu guulaystay. Shacabka ayaa si buuxda codadkooda u dhiibanaya in sidaas oo kale Cabdiraxmaan Ciro Oo loo saadaalinaya inuu noqon karo ninka Biixi la tartami kara haatan uu fashil doorasho wajaho, waxay muujinaysaa in Somaliland axsaabta siyaasadda haatan lagu kala adkaaday, islamarkaana xisbigani oo u muuqdo mid horumariyey hanaankiisa awoodda doorashooyinka iyo ka shaqaynta qorshe kasoo suurtagala si loo gaaro wadada ugu horreysa ee Somaliland ku horumari karto asxaabteeda siyaasadeed, islamarkaana ku dhisi karto kalsooni bulsho. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.